Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale diyaarada ciidan ku daabushay iyada oo geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ogow, khilaaf adag ayaa xilligan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maalinimadii shalay oo Jimco ahayd, taariikhduna ahayd 3da bisha 1aad Janawari 2024, iyo maanta oo Sabtiya ayay ciidamo geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa gobolkaasi ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Fartaag, oo deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland. Gobolka Gedo xasarado ciidan ayaa ka taagan. Sidoo kale khilaafkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda ayay tani dabka kusii shidaysaa sida la rumaysan yahay. Ciidamo aada u badan oo kala taabacsan labada dhinac ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Xalay war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamo isku dhaf ay ku sameyneyso Jubbaland, sidoo kalena ay kordhin ku sameyneyso ciidamada ku sugan gobolka Gedo si loo dardargeliyo dagaalka argagixisada, ayaa lagu yidhi war qoraala oo xalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hardanka labada dhinac weli ma uusan dhammaan sida la rumaysan yahay, waxaana Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya weli u dhexeeya khilaaf aada u adag. Dowladdu horey waxay u xanibtay duulimaadyadii gaari lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Maalmo ay cabasho qabeen dadka reer Jubbaland, ugu dambeyn garoonka Kismaayo ayay dowladdu u fasaxday diyaaradaha rayidka inay gaaraan, shacab ka qaadaan, sidoo kalena ay geeyaan Kismaayo. Laakiin Doolow weli waxaa saaran xanibaad. Lixda magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo hadda waxaa ka taagan xasarado siyaasadeed oo isdiidan, waxaana ku sugan ciidamo aada u badan. Magaalada Luuq, magaalada Doolow, Beled Xaawo, sidoo kale Baardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland ayna ka mid yihiin deegaanada dhaca labada gobol ee Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Khilaafkan lama ogo halka uu kusoo idlaan doono, hase ahaatee hadda dowladdu ciidamo kale oo hor leh ayay kusii daabuleysaa. Waxaana la xusuustaa in 11-ka bishiina dhaaftay ee December sanadii hore 2024 ciidamada dowladdu lagu jabiyey dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo khasaaro uu ku gaaray ciidamada, sidoo kalena qaarkood ay iska dhiibeen xad Kenya, kuwa kalena Jubbaland ay gacanta ku dhigtay oo Muqdisho laga soo dejiyey. Si kastaba hadda dowladdu weli galaangalkeedii ayay wadaa, lamana ogo halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.